Wadaday jiifato moogta ilaa xalag life ku jirtaa ilaa hadda.
Ya.
Xala gurigeeda may tegin, wadaday jiifato xala jidka.
Wadadee?
Xala gurigeeda may tegin, tariinka markay ka degtay qayb kaloo baanahoofka xala jiifatay joogtay.
Xumaana horta gabadhaas xitaa maalin hore waan arkayay, waxay lahayd cadarku waa free, kuwa testiga maad aragtay sida iskugu shushuba ayaa idhi in yaroo warqad baa loogu talagalay in lagu shubo gabadha. Wax magaalo orientation wax la yidhaahaa Yurubta marka lasoo galo dadka la siin jiray. Waxaan is iri orientationkii gabadha miyaana la soo siin talo, mise waxaa laga booday de in magaaladu waa iska masaakiine, layrarkii waxaase dadka beri jireen baa la yidhi mo.
Waxay leedahay xataa dee luuqadiina ma garan mayso. Waxay leedahay "Hilf me, hilf me, man man probleme, baba baba mama" bay leedahay xataa booliska hadduu. Yeah. Riwaayad waxaa jiri jirtay, Allah u naxariis, baalki Boon Xirsi iyo Cabdi Haybe Laambad, Magaalo Joog Xumo.
Haa, cuyuun riwaayadda waxaa jirta iyada reer Jabuuti oo la yidhaaho Il faut être reer magaal ayaa jirta, ma ogtahay? Gabadha yar reer magaalnimo in loo tababaray rabtaa, run baa fiican soo maaha?
Shaashadda markaad garaacdaan baan idin soo qabanaya, shaashadda garaaca ku soco.
Soomaaliduna waxa waalan bay horta ka helaan. Maanta haddaad tidhaahdid talaan idin siinayaa, kuma socoto. Aqligooga yar wuxuu jecel yahay inuu waasho, xuftaa hayo uu joogsan waayo, ma ogtahay? Marka gabadhan iyo gruubkeeguba walaal orientation bay u baahan yihiin, riwaayadii Cabdi Haybe Lambad in loo daaray u baahan yihiin, oo maanta dhan la yidhaa waryaada intee reer magaal xumo iska daaya oo doqonnimada oo gabadha xitaa haddaad u saarantihiin waxoogaa marmar advice baa loo raaciya, ma ogtahay? Qofka dee ka tuuciso, laakiin si loo haddana dee daacadnimaa mar ma taldee marka had iyo jeer munaafiqun lama ahaadee.
Maya, haska tooxsato, haska ciyaarto, laakiin habeenkii ta yar ha lagala taliya inay socoto. Wallahi waa la dilayaa, waayo Jarmalku dad cunsuriyiina ku nool, wuu dilayaa.
Buu noqdo waa kuwa midiyahaba la isgelgelinayo. Midda kale yaaba ka yidhiba iyadoo naaga ah oo keligeed ah bax. Anigu maad aragtay intaa laaleeg baa cabsoonoon haye, iyadoo ina yara oo wallaahi baa la qaadanayo nafteedii bay u cabsanayeen. Gabadha horta cabsida way soo goysay. Fideoyo kale waxaan arkayay beri ay Sacuudiga joogtay, Sacuudiga soo martay, way soo taagtay talo.
Wallahi Ilaa Sacuudigay joogtay miya?
Fideoyo Carabi, meelaha Carabta. Haddaan Yurub joogi lahaa, ilaahow Yurub haddaad geysata.
Sacuudiga ka imaaday, Sacuudiga abaayo, Sacuudiga.
Soo maha oy naqaam xiran tahay.
Haa, Sacuudiga kasoo tahriibta xataa dhankaas.
Dee haddaba naag soo jabtay markaa, naag soo jabtay wey.
War waa way soo jabtay. Ma Sacuudiga tu Jarmal baa lug lagu soo galay, ma ciyaaraad moodaysaa? Xariifad fariida horta waa fariid, laysma caasiyo.
Laakiin ninkan wuu ka hari waayey.
Fariid unbaa intaas soo
Ninkani carab buu haabaan malanaya, ninkan daba socday ka hari la'aa carab buu haabaan siri.
Ninka Bakistaani waa.
Siduu arkay.
Bakistaani waa Bakistaani.
Bakistaani miyuu ahaa?
Ninka haa, Bakistaan waa haa.
Waniyow dadka ehelada
Xataa beeri caqli inay ku darto waa.
Dadkii miyaanay Jarmalka joogin dad ehel ah oo habeenkii yidhaahdaha socone maalintaas ka toocsatee?
Walaalo, qoftaas maa war maqlaysa, waa aragteen walaalayaal, qoftaas oo yara xanuunsanta waa ujeediin. Mida kale wadankan iska friiga ahay imaaday, qof qaban karta waxba looma sheegi karabe. Waa aragteen wax yar haddaa u sheegaysa xataa dadka life saarno aragta waxa
Nafteeda halisa dee, tareenka lagu tuuri karaa, midi baa la gelin karaa.
Idinka habeena gabadhaas aniga maalin cadde in la dili doono umaleeyaha, sababo badan oo jira. Dukaamankii gele, barfuun isku shub. War waxaan kuri kaamirooyinkii meel walba ku qabanaysaa, tariimadii way ku qaylinaysaa, dukaamankii dhar ayna iibsanaynay maanta dhan gashanaysaa, kaamiray ku dulhaysaa. Maalin caddeyaaba u baqaynaaba habeenaad ka sheekeynaysin ninka. Midda kale lifeka markay dadka soo saaranayso, dad iida wax dhaama inay saarato waa Jarmalka joogo, xataa luqadda ka caawin kara.
Luuqadii ka caawiya, ha.
Haa, dadkan riimaya, ninkan xumuu taliyo la dhahayo riimaya u saaran 90, mana yaqaan luqadda, mana caawin karo. Hadda xal dhan markii lala hadlayay tariinka saarneed, hal qofoo ma aragta luqadda yaqaana meesha uma saarna, ma aragtay? Dadkii dhan way daawanayaan, badan luqadii garanaynay soo saaratay.
War Cabdiraxmaan, waan idin salaamay. Tii maxkamaddana aad baan u salaamay.
Ha, war heedhe Maryan, ii kaad balmuudka ii gala. Kan istaa nalka dee wadata oo islaanta dusuuda madaxa kula jiro naga tuur, kanna naga tuur, kan maxay jecel kana tuur. Waxaan wada dusuuda madaxa kula jira tuur. Anaga waxa naagaha marka la furo bool baa dhaqaaqa, isma ogaba meel ay marayaan, iyagiiba istaahil ka daranba. Tuur, naga daadi. Waxa wada dhibayana dusuuda madaxa kula jira habeen iyo maalinba waxbay xalaa.
Naga daade tuur.
Horta maad aragtay UN-tu inay mar tiri kuwan caafimaadku inay mar yiraaheen 10kii qof ee Soomaalida haddaad aragtay 10 qof toddobaa waalan.
Dee haa, bal imika qaar tan
Maanta waalida dhaqantaan wadanahay horta ma ogtahay?
Dee imika tan suuliga ku dhex jirta miyaad maqlay? Shuruushta hayse miyaad maqlay?
TikTokna waxaan ku iri wuu inooga sii daray, run baa fiicane. Toddobadii awal saddex baa fayoobeyd, toddobaa waalay, saddexdii fayoobnay kuwii waalaaba way ekaadeen. Ani marka dambe waa laysku ekaanayaa, moogta haddaad isku ekeysiin weydidna adaa hadhaaya.
Haa, waa la isku Shaashada war heedha Maryamey, inaad gabadha yar maalin dhaweed adiga leef la saarnaa. Ee Jarmalka cunsuriyad aad u badan baa ka jirta. Maalmo dhaweed waa ka dad baa midiisaa loo gelinayaa. Bal idinkaa leefafkaa la qaqabsadee, waxaad uga digtaan habeenkii inay socoto, waayo tareen baa lagu tuuri karaa, midi baa la gelin karaa, nafteeda halis geli karta. Iminka hadda waxaa fiidiyodan laysoo diray, mid baa ka hari la, ma Carabba ma Bakistaaniba, kaasoo bal meel mugdiya ku qabta ka waran. Midda kale, tareenadu marka meesha tareenada la joogo laftigeedaaba lagu tuuri karaaba qofka oo halisa. Meelaha tareenka marka la joogo, tareenku markuu soo dhowyi qof baa xagga dambe kaa intuu kaa soo maro kugu tuuri karaa. Ila gaadhi maaha, gaadhi markaaba tareenku isma qabanaye, dhash buu kaa siinaya. Meelaha tareenkuna waa halis wey. Markaa uga diga ta yar haddaad ka naxaysaan, hadhow markay dhimataa aad soo wada ooyina. Habeenkana inay socoto iska ilaali ku dhaha. Meesha Jarmalka cunsuriyad aad u badan baa ka jirta.
Horta maxkamadda walaa waan idin salaamay dhammaantiin.
Haa.
Maxkamadow.
Haa.
Iyada xalay gurigeeda may tegin moogtaa, wadaday jiifato moogtaa, ilaa xalag life ku jirtaa ilaa hadda.
Ya.
Xalay gurigeeda may tegin, wadaday jiifato xalay jidka.
Wadadee?
Xalay gurigeeda may tegin, tariinka markay ka degtay qayb kaloo baanahoofka xalay jiifatay joogto, waxay tiri dantayda ma gaarin, sideen guriga ku tagaa? Hadda life ku jirtaa, xalay ilaa hadda life ku jirtaa ay ka hadlaysaa.
Daniyo maya, dad ehel oo u dhow meesha ma joogaan miyaa, oo gabadha yar u naxariisto oo soo dhaweeyo oo seexiya?
Maya. May gobol go'doonay degan tahay iyada dhankaas iyo waxay jirtaa Hamburg ay jirtaa, Soomaalida Bremen ee dhankaas Soomaalidu way ku yartaa, ma garat.
Dee way ku dhufanaysaa markaa.
War waxaan ma kala jecla ma qaadanaa.
Ha ha ha.
War gabadhan aad u dhaxaysaani beerkaa madowniya, waxaan ma kala jecla. Tahriib soo dhammaysatay, Sacuudiga soo dhammaysatay, waa naagta keliyaatee Sacuudiga ka biyeysay beed soo Sacuudiga soo dadka ma soo tarxiilo. Iyada laftigeega intay bacdeedii boorsadeedii soo qaadatay tiri anaaba istarxiilayaba ka hor. Oo wallaahi ti gaadhiga soo qabsatay taksiga ayay tiri anaa istarxiilaya adeer Sacuudiyow. Marka gabadha tan niyo beerkaa madow aad u dhaxaysaan, waxaan aad ka sheekaynaysaan ee naxariistan iyadu ma aragto, way ku raaxaysanaysaa. Gabadhani waa naag nool oo caafimaad qabta oo waxa weeye mataqaanaa danteeda raadsanaysa. Waa habeenkii labaadeena daawado ee aan ku dhafro welibana mataqaanaa waxa weeye leefkeyga leefafa kale waa ku caajisaa, wallahi horta iyada kuma caajiso. Xalay waxaa ka yaabay habeenkii ka horreeyey sidaasay waxa weeye mataqaanaa meel waxa weeye mataqaanaa ay ku luntay oo habeen ay dhaxday oo Bahnhofka waxa weeye mataqaanaa dhex wareegaysay oo McDonaldkii ay xiijisay. Wallaahi oo bilaahi waxaa iga yaabka badnaa wuxuu ahaa naagtani waxa weeye mataqaanaa qofkii la hadlaba way ka cararaysaa, qofkii u soo dhowaada way ka cararaysaa, qofkii waxa weeye mataqaanaa hataa caawin hadduu xataa yidhaahdo waxa weeye mataqaanaa way la coloobaysaa, waxay isleedahay waxa weeye mataqaanaa waxbuu ku gaadhsiinaya. Waxaan mataqaanaa habeenkaa wiil Soomaaliya salaamay oo idhi dee waa gabadh Soomaalida salaan. Wallaahi intii cararaysay ayay waxa weeye McDonald ka gashay oo ay ninkii baxar gelin gaadhay oo uu dilayaa ay tiri. Marka gabadha tani iyada isbaxaraynaysa, gabadha tani iyada gacanteeda isku dilaysa. Xaqiiqda marka Soomaalida la rabo.
Waxaad leedahay ninkani tareenku u tilmaamayay way fahmi weydaad leedahay.
Wixiiba waxaa u qaadanaysa la dilayo. Marka waxa weeye gabadha tan dhibaatadu waxay ku soo gaadhay taariibkii, rag u soo dhowaada iyo waxaa adduunyada ugu necab tahay habeen hadday noqoto. Marka waxa weeye gabadha tan waniga Soomaaliyey inagana sharaftiina ay ku ciyaaraysaa. Waxaa laga yaabaa Soomaali gala badanna inay galaafato gabadha tan oo ay waxa weeye gaalada Soomaalida ku soo weeciso, welibana Cabdiraxmaan ku darso khatarta kale soo kordhay waxa weeye soo socotaa. Maalinta ay baxdo problem inantani dhex socotaa, inantani problem kama baxaysaba, dhib u mooyaane waxa weeye mataqaana wax ma soo kordhinaysa hadday baxdo. Marka inantani waa bay ku tahay Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed in laga qabtaa qurux badan. Gabadhaasina waxa weeye mataqaanaa lifeka ay ku jirto.
Wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, waan idiin furaya shaashada garaaca.
Waa bal Shaashada qaraaca oo live goolka inoo qarxiya. Cabdiraxmaan, mid kalun baan soo kordhin lahaa, anigu ku dari lahaa.
Haye.
Wanigoo inantaasi wallaahi khatar bay Soomaali ku tahay oo dhaqan xumo waxa weye mataqaanaa waxay u horseedaysaa, magac xumo u horseedaysaa. Waa midda labaad ee gabadhaasi meel xun bay ku dhimanaysaa oo xaqiiqa. Ama tareen baa jiiri, ama nin baa dili, ama waxa weye iidaysa gabadhaasi oo siday u maqan tahay gaari. Xalay waxaa iga yaabiyey ninatan ma robot baa? Robot inay ku shaqayso qoorteedani ayaan garan waayey. 50 jeer bay leexleexanaysa, hal sikin xataa waxa weye qoorteedu san kuma soo eegayso. Wid wid, right, left, right, left, right, left, right, left. Waa kan waa balaayada haysata inantan adduunyada Ilaahay ku cadaabay wallaahi. Marka waxa weeye mataqaanaa qoortaasi weyni muruq wey la weynaatay siday u jijaysanaysa ee cabsi waxa weeye mataqaanaa.
Ninkan daba ordayay muxuu ka rabay markaa?
Ninkani waxaa laga yaabaa qoftan xilligan socotee xijaaban ee islaamka ah inuu caawiyo.
Kaamara Ma fideogu ka xanaaqay?
Maya, caawimaad iyo waxa weye mataqaana iyadaa cabsatay. Marka markuu qofka haddaad eegtaba dadka khayraada soo ma arki jira, Cabdiraxmaan, haddaad eegto kaa khakhaayiraya. Haddaad eegto gabadha tan iyadoo life ku jirta way khakhaayiraysaa, gebigayguba bacbaa galaysa, markaasay isxidhaysaa, Ilaahay uga dhigaya inay dilaysaba. Marka waxaa laga yaabaa xilliga dambe ay socotay iyo saacadda dambe ay socotay iyadoo xijaaban oo gabadh muslaama ah oo waxa weye mataqaanaa khimaarkeygii iyo dharkeygii islaamka xidhan. Waxaa laga yaabaa inuu qof muslina ahaa, waa siday sheegaysa, waa Afgaani bay ku sheegaysay. Laga yaabaa inuu islahaa bal gabadha wehel u noqo, oo waxa weye dad caddaana garab joogay oo waxa weye afar qof oo kale ay sheegaysay. Marka waxaa laga yaabaa wiilkan inuu islaamnimaba ugu soo dhowaanayo oo iscaawi. Marka waxa weye iyaduna ay noqotay, iyadiina cabsi kale ay gashay oo ay istiri ninkan ugu dilayaan.
Waxaa dad daawada Jarmal ku hadla miyay uguma jira meesha miya af Jarmal?
Dee inaad qofkiiba afkii kaga boodaysaa, Cabdiraxmaan, haddaad tiraahdo waxa weye mataqaanaa anaa ku turjumay tahay qofkan ida aamus wariya, ida aamus bay ku leedahay, ida aamus, ida aamus adigu war waa masiibo kale.
Niyo meelaha tareenada xataa soo maad arag Jamaalow, waa la isku tuuri karaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo tareenkii sugaysa, eeg niman cunsuriyiina baa jira inay ku tuuraan meesha tareenka. Tareenku markuu saa usoo dhowyahay baa jag lagu siin karaa. Wuxuu ka markaa waa inta qof ee ku dhimatay tire male. Mid cunsuriya waxaa laga yaabaa
Garab, haa, garab baa lagugu dhufanaya adoo si farsamaysa welibana.
Marka iyo habeenkii inay socoto dadka ehelku inay kala taliyaan wey. Wallahi waa halis wey, waa la dilayaa. Weliba Jarmalka cunsuriyad aad u badan baa ka jirta.
Maxkamadda walaa dhammaantiin waa idin salaamay.
Inaad waa kaa qaada inaad soo dhaweeya garwaa isgarwaa.
Waan dhowaa. Horta niyow inantan hal qof oo keliyaata, anigu hal xabun baan idinku darsanayaa. Hal qof bay taladiisa maqashaa iyo warkiisa, oo hadday ku tir ku idhaahdo cirku jeedsa xitaa ay u jeedsanaysaa. Waa ninkan la leeyahay waxbaa taliya ah, isaguna kama naxaayo. Hadduu isagu la hadlo sidan ay tahay sibay dhaamaysaa. Isagoo keliyaa tahayna wax ka maqlaysa, wax ka arkaysa. Isaga haddaad kelimad xun ka sheegtana waa tan kugu kacaysa adigii, ee adigii ku caynaysa, adigii balaayo kugu dhigaysa. Marka waxaa loo baahan yahay isaga reerkoodii iyo talkoodii iyo Soomaalida isaga isku dhowyan intay isaga la hadlaan inay ku idhaahdaan: "Walaalow, adigu gabadhan aday warkaa maqlaysa, cid kale ma maqlaysa." Dadkii kale marka waxu sheegaan waxaa ku odhanaysaa: "Igaba ded ded waadiyaa, aniga watayda maclimaysid ded," ayay odhanaysaa. Laakiin isaga way dhegaysanaysaa warku leeyahay, waa xadiis, way qaadanaysaa, sidiisa u qaadanaysaa. Waxaa loo baahanya marka isaga in lala hadlo oo lagu idhaahdo: "War gabadhan
Isaga waxay ku maqlaysaa naagtani waa smart wey, caqligi way ka caqli badantay.